Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 62aad ee suuratu lmu'minuun, waxaanu ku joogaa suuradda aakhirkeeda. Aayaadkan caawa aynu dhiganayno mowduucaadka ay koobsadeen waxa ka mid ah ixsaa'u kulli shayin fii kitaabin mubiin, in wax walba ixsaa'u kulli shayin fii kitaabin mubiin, wax walba kitaab in lagu qoray oo lagu diiwaangeliyey oo wax dayacmaya aanu jirin. Waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaq wahum laa yudlamuun. Waxaa kaloo ka mid a mawaadiicda ay aayaadku ka warrameen bacdu sifaati alkaafiriina wa waciiduhum. Waxaa kaloo ka mid ah bacdu madaahiri alqudra alilaahiya, madaahirta iyo muuqaalada waaweyn ee tilmaamaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa kaamilka ee dhammayska tiran. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay aayaadkan inkaaru lmushrikiina lilbacthi waaraddu calayhim wa ihbaatu alwaxdaaniyati lilaahi waxdah, dafiraadda ay dafireen kuwa mushrikiinta ihi bacsiga iyo isa soo bixinta dambe, iyo celinta arrintaa lagu celiyey ee lagu inkiray, iyo waxdaaniyada iyo kelinimada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala loo sugayo. Waxaa kaloo ay aayaadku ka warrameen tawjiihaatun ilaahiyatun linabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, tawjiihaad iyo talooyin rabbaani ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo jeediyey nebigiisa Muxameda salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxaa kaloo mowduucaadka ka mida aayaadkani ay tilmaameen nadamu linsaani cinda almowt wa mashaahidu min yowmi alqiyaamah, qoomamada uu qofku qoomamoonayo marka uu dhimanayo iyo waxyaabaha uu tamaniyayo ama uu u calaacalayo. Waxaa kalooy tilmaameen muuqaallo ka mid ah mashaahidda iyo mawaaqifta qiyaamada si loogu cibro qaato looguna diyaar garoobo. Allah waxau ihi subxaanah: walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Walaa nukallifu, ku kalifi mayna, alla uu yidhi, nafsan nafna ku kalifi mayna ilaa wuscahaa, karaankeediyo awooddeeda mooyaane nafna wax kale ku kalifi mayno. Waladaynaa, agtayada waxaa ahaaday baa alla uu yidhi, kitaabun kitaab, kitaabkaasoo yantiqu ku hadlaya, bilxaqi xaqa ku hadlaya, waa bimaa camilahu nnaas ama bimaa camiltahu ayuha alinsaan. Kitaabku waxa uu ku hadlayo waa inuu ka markhaati kacayo insaanku wixii uu qabtay. Wa hum iyaguba alla uu yidhi, ay alanfusu alcaamila, nafaha acmaasha uu kitaabku ka markhaati kacayo sameeyey, laa yudlamuuna la dulmin maayo oo wanaagay sameeyeen laga duudsii maayo loona diidi maayo, xumaan aanay samaynna loo xambaarin maayo. Naf walba wixii ay gashuun baa laga goyn, waxay mutaysatana waa la marin. Kitaabka xaqa ku hadlaya, Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ka odhanayaa waa kitaabu alacmaal, waa diiwaankii acmaasha addoommada lagu qoray weeyaan kitaabka xaqa ku hadlaya ee caddaynaya wax walba lagu koobay dhexdiisa. Waxaa kaloo lagu fasiray kitaabkan kitaabkii asalka ahaa ee allawxulmaxfuud ee wax walba hore loogu qoray, labadaba waa lagu fasiray.
Macnuhuna waxa uu yahay uun addoommadu waxay adduunka ku sameeyeen wax dayacmaya oo la ilaabayo ama meel kala maraya ma aha, waa wax la koobay oo la qoray, ama kitaabkii hore lawxulmaxfuudka ha noqdo ama dawaawiinta acmaasha ee malaa'igtu ay gacanta ku haysay iyo saxaa'ifta ha noqoto, horaysiyo dambaysaba waa wax la qoray oon dayacmayn oo la daryeelay. Hada kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaq inaa kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Aayaddaa kalena rabbi waxa uu ku tilmaamayey waxa weeyaan macnaha aayaddanna ay ka warramayso oo Allah uu yidhi kani waa kitaabkayagii oo korkiinna xaq ku hadlaya, waxaananu ahayn kuwo qora oo diiwaangeliya wax alla waxaad adduunyada ku samaynayseen oo wax naga dayacmay oo naga qarsooni ma jiro. Alla waxau idhi bal quluubuhum fii khamratin min hada walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Bal kaba soo guur taase, quluubuhum qalbiyadoodu kuwan gaalada ah fii khamratin mooganaan iyo khaflo iyo baadi iyo jahli bay kaga sugan yihiin min haada kani qur'aanka ah. Walahum waxaana u sugnaaday acmaalun camallo min duuni daalika la soo sheegay sokadii ah, acmaasha oo hum iyagu laha acmaasha caamiluuna ay samaynayaan. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala in kuwan gaalada ah qalbiyadoodu moogan yihiin oy ka daboolan yihiin qur'aanku oy ka sii jeedaan oonay uba soo jeedin, oo dad muquursan oo baadida ku dhex yacni ku dhex muquursan ayaa ay yihiin oon qur'aanka warba u hayn. Waxaana la tilmaamay mooganaantay qur'aanka moogan yihiin waxbaa u dheere keli kuma aha, oo waxyaabo kaloo xunxunna oo macaasidii iyo gaalnimadii iyo shirkiyaadkii kalena waa samaynayaan. Waa marka daalika ismu ishaaraha loo celiyo khafladan ay qur'aanka moogan yihiin, oo markaa macnuhu noqdo in loo celiyo aqrabu madkuur, waxaan la soo sheegay ka ugu sokeeyo oo macnaha mooganaanta qur'aanka ay moogan yihiin acmaal kale oo taa ka sokaysana waa leeyihiin oo aan taasuun ahayn. Marka macnaha dee dembiye kalena waa samaynayaan ayuu macnaha iyo muraadku noqonayaa. Jalaaludiin Almaxalli laakiin daalikada wuxuu u celinayaa acmaashii iyo tilmaamihii mu'miniinta ee aynu soo maray, oo waxa weeyaan aayaadka aayaadkan ka horreeya sifaatulmu'miniin baa lagu tilmaamay. Marka waxau odhanayaa min duuni dalik ay min duuni dalika almadkuuri lilmu'miniin, yacni kaa mu'miniinta loo soo sheegay oo acmaasha iyo sifaadka wanaagsan ah waxaan ahayn baa kuwan u sugnaadoy samaynayaan oo gaalnimo iyo xumaan ah. Waalmuraadu bidduuni alghayru bimacna diddi, duunna markaa waxaa loo jeedaa macna alghayr, oo waxaan ahayn oo ka soo hor jeeda, yacnii acmaasha wanaagsan waxaan ahaynee ka soo hor jeedaana dee waa acmaasha xunxun. Markaa sidaa jalaaleynka haddaynu marro macnuhu wuxuu noqonayaa walahum waxaa u sugnaaday kuwan gaalada acmaalun camalla ayaa u sugan, acmaashaasoo min duuni daalik ay min duuni dalika almadkuuri lilmu'miniin, kuwaa mu'miniinta loo soo sheegay ee acmaasha wanaagsan ah kuwa aan ahayn ay hayra daalik ayaa u sugan kuwan gaalada ah oo dee gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaanta ah. Acmaashaasoo hum iyagu laha acmaasha caamiluuna ay samaynayaan. Xataa idaa akhadnaa markaanu qabanno alla yidhi mutrafiihim kuwoodii loo nicmeeye markaanu qabanno oo bilcadaab cadaabka aanu ku qabanno, waa cadaabkii adduunyo, sida waxa weeyaan yowmu badrin cadaabu alqatli waalasri, dilkii iyo qafaalashadii madaxyaweyntooda loogu geystay maalintii Beder. Marka Allah waxau yihi xataa idaa akhadnaa markaanu qabanno mutrafiihim kuwoodii loo nicmeeyey madaxyaweynta ahaa bilcadaabi cadaab adduunye markaanu ku qabanno, sida dilkii iyo qafaalashadii maalinta Beder heshay, idaa hum waaba iyagoo markiiba gaaladaasi marka cadaab adduunyo qabto yaj'aruuna qaylinaya oo dhawaaqaya. Laa taj'aru lyawma, waxaa lagu yidhi laa taj'aruu, waxba ha qaylinina, alyawma maanta waxba ha qaylinina.
Waayo innakum idinku minaa xaggayaga laa tunsaruun, laydinka hiilin maayo oo gargaar ka gaadhi maysaan xaggayaga. Qad kaanad aayaatii tutlaa calaykum. Jamalku waxau odhanayaa jumladani waa fii mowdici tacliili limaa qablaha, waxaa ka horreeyay sababaynaysaa. Oo marka la yidhi laydin hiilin maayo, waayo dee qad kaanad aayaati, yacni maadaama aayaadka aydaan dhegba jalaq u siin, dee hiil iyo nasri ma mutaysataan. Marka macnuhu waxau noqonayaa laa tunsaruuna, laydin hiilin maayo, waayo qad kaanad, dhab ahaan waxay ahaatee aayaatii aayaadkayagu tutlaa kuwa lagu dul akhriya calaykum korkiinna, aayaadkayagu kuwa laydinku dul akhriyay ahaayeen. Fa kuntum dabeed waxaad ahaydeen calaa acqaabikum cidhbihiinna korkooda tankisuuna kuwa ku noqonaya. Inta aayaadka alla laydinku dul akhriyo ayaa cidhibtiinna ku noqonayseen oo dib uga jeedsanayseen oo qur'aanka aydaan dhegba jalaq u siinay. Nukuuskana culimmadu waxay yidhaahdaan waa aqbaxu mishya, lianna saaxibahu laa yaraa maa waraa'ah, waayo qofka nukuuska ku noqdaa waa qof qadaad qadaad u socda xagga dambe isagoon dhinacaa eegayn oo wax ka dambeeyaba aan arkayn. Oo qofku intuu ismelmelo hadduu toos u noqdo dee waxa ka horreeya waabuu arkayaa, laakiin ruuxu isagoo xaggaa u jeeda hadduu xagga qadaadkee dambe u socdo wax ka dambeeya bannaan iyo buurde ma arkayo. Nukuuskuna waa kaa. Marka waxaa la tilmaamayaa siday diinta uga ordayaan ee qur-aanka uga sii jeedaan eenay dhegba ugu dhigayn. Alla waxau idhi markaa fa kuntum calaa acqaabikum tankisuun, aayaadkaygaa laydinku dul akhriyi jiray dabeed waxa ahaydeen kuwo cidhbahood cidhbihiinna ku noqdo oo waxa weeyaan qur'aanka ka hijrooda oo ka durka oon dheg u dhigin. Mustakbiriina xaalaatiin kuwa isweyneynaya oo bihi ay bilbeyti alxaraam, beytkaa ilaahay ee xurmada leh idinkoo isku kibrinaya oo odhanaya annaku ahlulxaram baanu nahe, yaa wax naga qaadi kara, amni iyo ammaan waa haysanaa, dadkana waa ka sarraynaa. Saamiran xaal aad tihiin kuwa ku caweynaya oo ku sheekaysanaya xaramka hareerihiisa. Oo saamiran waxa uu maxalligu odhanayaa waa jamaacatun yataxaddathuuna leylan, waa koox habeenkii sheekaysata. Marka waxaa la yidhaha aslu samar waa habeenkii in meel lagu sheekaysto lagu caweeye, caweyn baynu ina kuban idhaahnaa. Marka inta meel la fadhiisto in sheekada lagu caweeyo oo lagu soo jeedo ayaa samarka la yidhaah. Marka waxaa la leeyahay saamiran xaal aad tihiin kuwa habeenkii ku soo jeeda sheeko oo xaramka hareerihiisa ku caweynaya. Jamacna waxaynu uga cabiray saamiran mufrad hamoodina waa ismu jamac, sidaasuu maxalliguba jamaacatun uga cabiray yataxaddathuuna leylan. Tahjuruuna xaalaad tihiin qur'aanka kuwa ka hijroonaya oo ka tegaya oon dhegba jalaqu siinay. Waa halaathatu axwaalin min damiiri tankisuuna, saddex xaalo oo saddexdaba damiirkaa tankisuuna laga xaalaynayo, oo cidhbihiinnaa ka noqonaysaan xaal aa iskibrinaysaan oo aad habeenkii xaramka hareerihiisa ku caweynaysaan oo aad qur-aankiina ka hijroonaysaan. Waa axwaal saddexa oo damiirkaa laga wada xaalaynayo. Tahjuruunana sida Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Taawiilka uu ku tilmaamayo laba macnoba way noqotaa, oo wuxuu odhanayaa saamiran ay tasmuruuna leylan, habeennimadii baad halkaa ku caweynaysaan kacbada hareeraheeda oo ku sheekaysanaysaan. Tahjuruunana wuxuu odhanayaa min alhajri bilfatxi wa huwa alicraadu can ilqur'aani wa tarkuhu. Yacni tahjuruuna min alhajri marka laga keeno oo bilfatxi la fatxiyo waa jeedsiga qur'aanka iyo in laga tago. Aw min alhujri bidammi wa huwa alfuxshu min alqowli. Ama tahjuruuna haddii laga keeno min alhujri oo la godo waa hadalka xun oo qur'aanka iyo nebigaba waad ceebaynaysaan baa macnuhu noqonaya. Marka Jalaaleynkuba waa tilmaamayaa oo wuxuu odhanayaa tahjuruuna hulaasigu dee waa tarkigii oo waa idinkoo ka hijroonaya, tahjuruuna hajara marka laga keeno. Laakiin rubaaciga tuhjiruuna ahjara ayuu noqonayaa oo waa idinkoo ceebaynaya oo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aankaba wax ka sheegaya. Waana la akhriyey oo tuhjiruuna oo ahjara oo rubaaciya laga keenana waa la akhriyey, wa huwa alfuxshu min alqowl. Tahjuruuna oo hajaro oo hulaatiya laga keenayna Waaba dee riwaayadeennan Xafsada. Marka tahjuruuna waa hajrigii oo tarki ah, tuhjiruunana waa ceebayn iyo dhaleecayn. Afalam yadabbaruu alqawla, Allah waxau ihi afalam yadabbaruu, oo miyaanay uba fiirfiirsan alqawla hadalka waa qur'aanka rabbiye, miyaanay hoosba u dayin oonay uba fiirsan. Am jaa'ahum mise waxa u yimid maa shay lam yaati aanu iman aabaa'ahum aabbayaashoodii alawaliina ee hore. Miyaanay qur'aanka uba fiirsan si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan, mise iyaga waxa u yimid waxaan aabbayaashoodba u iman? Oo macnaha ma wax uguboon horeba loo arag baa qur'aankan iyo rasuulkan lagu soo dejiyey? Dee taasi waa maya, waayo rususha iyo ambiyada horeba ummadaha waa loogu dirayey, kutubana waa lagu soo dejinayey. Waxaa kaloo lagu fasiray am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin, ma waxay haystaan damaanad waxa weeyaan looga damaanad qaaday inaan la cadaabayn oo iyaga u gaara? Taasina ma jirto oo meelay damaanad ka haystaan ma jirto. Marka kol haddaanay damaanad cadaabna haysan, waxana wax uguboo iyagu ugu horreeyaan aanu ahaynoo soo jireen uu yahay, waa maxay waxa ka mancinaya qur'aanka inay hoos u dayaan oo ku tadabburaan si ay ugu waantoobaan oo ugu toosnaadaan? Am lam yacrifuu, miyaanayse garan rasuulahum, rasuulkooda miyaanay garan, oo fahum iyagu lahu rasuulka munkiruuna, kuwa inkiraya oo diidan miyaa garasho la'aan aanay garanayn? Yacni ma garasho la'aanay rasuulka garan laayihiin bay u diidan yihiinoo dacwaddiisa uga hor yimaadeen. Taasina wax jira maaho. Ilaah baa tilmaamo oo yidhi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday ubadkay dhaleen u yaqaaneen bay Nebi Moxamed u yaqaaneen. Bal 40kii sane ee dhexdooda uu joogay intaan loo waxyoon ka hor waxay u yaqaaneen Muxamed asaadiqu alamiin, runbadanihii aaminka ahaayo isagay ku kala bixi jireen. Marka mushkiladdu Nebi Moxamed ma aha ee waa sharciga iyo waxyiga lagu soo dejiyey, kaasay diidan yihiin. Ilaahay waa ka yidhi fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Kuma beeninayaan oo Nebi Moxamed oo adiga been kuu nisbayn maayaan, waaba yaqaaneen inaad tahay saadiqulamiin. Ha yeeshee daalimiintu aayaadka alleh ayay dafirayaan oo ay diidayaan. Marka waxay diidan yihiin waa aayaadka lagu soo dejiyey ee Moxamed way yaqaaneen oo ma garan la'a. Marka ruuxu waxaa laga yaabaa isaga oo dee xaqa u jeeda oo u marmarsiyoonaya diinta inuu culimada iyo ducaadda iyo wadaadada ku soo meeraystu kolba wax ka sheego. Halkuu u socdaana wadaadka maaha, waa wuxuu xambaarsan yahay diinta weeyaan halkuu u socdaa. Am lam yacrifuu, miyaanay garanin rasuulahum, rasuulkoodii miyaanay garan oo aanay garanayn, oo fahum iyagu lahu rasuulka munkiruuna, way diidayaan miyaa garasho la'aan aanay garanayn darteed. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin bihi isaga waxaa ku sugan jinna ay junuunun, ma waalibaa ku sugan bay leeyihiin. Bal iskaba dhaaf inay waalli ku sugantoo taa waa ka dheeryahaye. Jaa'ahum wuxuu la yimid bilxaqi, xaqii ayuu la yimid oo towxiidka ah. Wa akharuhum badidooduna lilxaqi xaqa kaarihuuna, waa kuwa nacaya oo diidan. Yacni waxa uu la yimid xaqii iyo towxiidkii, markaa badidooda iyo agharkooduna xaqa way karhayaan oo way diidan yihiin waanay nacayaan. Agharka mararka qaarkoodna waxaa loo adeegsadaa bimacna alkulli, oo gaalo marka laga warramayo dee kulligoodba waa karhayaan waxa weeyaan xaqa oo ma jecla. Marka agharku bimacna alkulli buu noqdaa axyaanan. Allah waxau yihi walow itabaca, hadduu raaci lahaa alxaqu xaqu ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo rabitaankoodiiyo siday jecel yihiin xaqu hadduu raaci lahaa, lafasadad, way fasahaadi lahayd alsamaawaatu samooyinku waa fasahaadi lahaayeen iyo waalardu dhulalkuba, iyo waman makhluuqaadka fiihinna cirarka iyo dhulalka ku suganba. Bal kaba soo guurtaase aataynaahum, waxaanu ula nimid bidikrihim, sharafkoodii iyo wanaaggoodii iyo qiimahoodu wuxuu ku jiro qur'aankaanu ula nimid oo u keennay. Oo fahum iyagu can dikrihim, sharaftooda waa qur'aankae, mucriduuna, waa kuwo ka sii jeedoon dhegba u dhigay. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun.
Laqad anzalnaa ilaykum dikra, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Sida aayaadkaa kaleba Alla uu ku tilmaamay weeyi in qur-aanku yahay sharafta iyo ciziga ummadda. Markaa sharaftoodii loo keenay ayay garan waayeen oo ka jeedsadeen. Hadday u soo jeedsadaanna sharaf iyo cizi bay ku gaadhi lahaayeen, sida muuminiinta qaadatayba ay ugu gaadheen. Am tas'aluhum, mise waxaad weydiisanaysaa Nebi Muxamedow oo xaqa iyo diinta aad gaadhsiinaysa, ma waxaad ku weydiisanaysaa kharja, kharash iyo adduunyo inay kugu siiyaan miyaad ku weydiisanaysaa ood leedahay waxyiba idinsoo gaadhsiin maayo ilaa intaa aad bixisaan? Fa kharaaju rabbik, Rabbigaa wuxuu bixiyo oo ajar iyo abaala Nebi Muxamedow ayaa khayrun ka khayr badan waxay iyagu haystaan ama ay sheeganayaan ee adduunyaa. Wa huwa allana khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa ka u khayr badan weeyi. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam, nebi walba, nebigeenna Muxameda iyo ambiyadii ka horreysayba, mid walba wuxuu kusoo halqabsanayay laa asalukum calayhi ajra, wax mushqaayada dacwaddaa iyo risaaladaa iyo waxyigaa idinku weydiisan maayo. Qul laa asalukum calayhi ajra in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Marka nebi walba wuxuu lahaa anuu mushqaayad idinkama doonayo. Marka wax mushqaayadoo nebigu weydiisto ku cuslaaday ma jiro ee iyagaa sidooda u dafiroo diinta u diidan. Allah waxau ihi wa innaka adigu Nebi Muxamedow latadcuuhum, waxaad ugu baaqaysaa ilaa siraatin jid xaggii, jidka oo mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhira, aakhira kuwaan rumaynayna, can isiraati jidka xaggiisa lanaakibuun, waa kuwa ka leexanaya. Walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahayn kuwan gaalada ee ree Maka ee cadaabka adduunyo iyo abaaraha iyo gaajadu ay ku dhacday, waayo markii ay dacwaddii iyo diintii ka hor yimaadeen baa nebigu habaaray. Allaahuma shdud wat'ataka calayhim wajcalhaa calayhim siniina ka sinii Yuusuf. Wuu habaaray oo allaahuma shdud wat'ataka calaa Mudara wajcalhaa calayhim siniina ka sinii Yuusufa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigu waxaa weydiistay in nimankaa Quraysheed ee loogu taag waayey towxiidka inuu waxa weeyaan cuquubo iyo culays ku rido, oo abaarihii zamankii Nebi Yuusuf dhacay ee 7da sano waxa weeyaan taagnaa oo kale in lagu sallido ayaa uu Ilaahay u baryo. Waa habaaray, waanay ku dhacday oo gaajo iyo dhibaato iyo abaar aanay weligood arag ayaa 7 sano haystay. Ilaahay waxau idhi markaa walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahayn kuwan gaaladee cadaabka adduunya ciqaabta ay ku dhacday, oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim waxa ku sugan iyaga oo min durin dhibaato ah, oo gaajadiiyo abaarta ku dhacday aanu ka qaadi lahayn, lalajuu waxay ku madax adaygi lahaayeen oo ay daa'imi lahaayeen ama ku fogaan lahaayeen fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda iyo gaalnimadooduunbay ku sii madax adaygi lahaayeen, yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin. Allah waxau idhi walaqad akhadnaahum, wallaahi laqad akhadnaahum, waanu qabannay kuwa gaalada iyo kufaarta ree Makee Quraysheed, bilcadaabi, cadaab adduunyaanu ku qabannay, waa gaajadii iyo abaartii darrayd ee ku dhacday. Fama stakaanuu, dabeed iskumay dullayn oo umay hoggaansamin lirabbihim Rabbigood, wamaa yatadaracuuna, umana khushuucayaan oo Ilaahay isuma dhuldhigayaan. Xataa idaa fataxnaa, markaanu u furro calayhim korkooda baaban albaab, markaanu u furro kuwa gaalada ah, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabka oo shadiidin daran. Waa cadaabkan adduunyo oo waxa weeyaan abaartan iyo gaajadan daran ee ku dhacdae. Albaabkaa cadaab markaanu u furro oo gaajada iyo abaarta aanu ku sallidno, idaa hum waaba iyagoo markiiba fiihi ay fii hada alcadaab, cadaabkaa iyo cuquubadaa dhexdeeda mublisuuna, waaba iyagoo ku quusanaya. Oo macnaha waxa weeye quus jooga oo rajabeel ah oon Ilaahay u noqonayn. Ilaan asalku wuxuu ahaa kol haddii culays iyo cadaab ku dhaco inay Ilaahay gartaan oo xagga Rabbi u noqdaan.
Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Ilaahay baa yidhi markii cadaabkiiyo culayskayagu uu ku dhacay miyay isu dhiibaan Ilaahay oo ay Rabbi baryaan? Sidaa ma yeelina, qalbigoodaa qallalay. Waa sida kuwan. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha anshaa curiye lakum idinka idiin curiye idiin abuuray assamca maqalka iyo wal absaara aragga iyo wal af'idata qalbiyada. Qaliilan maa waxa aad u yar tashkuruuna intaa mahadnaqaysaan. Oo maada Jalaaleynku wuxuu odhanayaa waa lita'kiidi alqila, yacni qaliilan in yar oo maa aad u yar ayaa tashkuruuna Ilaahay mahadinaysaan. Jamaaludiin Alqaasimina Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ku odhanayaa waalqilatu fi hadihi alaayati wa nadaa'iriha bimacna annafyi fi asluubi tanziili alkariim lianna alkhitaaba lilmushrikiin. Wuxuu yidhi qilada iyo yaraanta aayaddan lagu tilmaamay iyo kuwa la midka ah, qaliilan maa tashkuruun iyo kuwa la midka ah, waa macno nafyi iyo diidmo oo kale. Oo waxau yidhi waayo khitaabka cidda lagula hadlayaa waa mushrikiinta. Marka macnaha waxa uu leeyahay qiladani waxbaba ma mahadinayaan Rabbi oo waxa loo diidayaa shukriga oo waa bimacna alcadam. Waataynu hore u tilmaanay in kasraduna ay ku soo aroorto bimacna alkul, qiladuna ay ku soo aroorto bimacna alcadam. Oo qaliilan maa tashkuruuna yacni waxa weeyaan maba mahadinasaan bay la mid tahay, waayo dee waa gaalo, in yar iyo in badan toona mahadin maysaan. Waa sida aayaddii kale Allow lahaa wa qaaluu quluubuna gulf bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliilan maa yu'minuuna. Iyadoo gaalo laga hadlayey ayaa la yidhi faqaliilan maa yu'minuun, ay laa yu'minuuna aslan, waa bimacna alcadam iyo nafyi. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha daraakum idin abuuray oo fil ardi arlada dhexdeeda idinku abuuray, wa ilayhi xaggiisaana tuxsharuuna laydiin soo ururinaya oo laydiin soo xaadirin doonaa qiyaamada. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dila. Min sha'nihi alixyaau waalimaata. Wax gaara waxaa loogu tacalluqin waayey ixyaaga iyo imaatada, yacni waa sha'nigiisa iyo sifadiisa oo dee waa cumuum. Wax kastoo la noolaynayo isagaa nooleeyo nafgeliya, wax kastoo la dilayana isagaa nafta ka qaada, cid kalooy gacantooda ku jirta ma jirta alixyaau waalimaata. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dila. Walahu alla ayuunbuu u sugnaaday ikhtilaafu alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta isweydaarashadooda ay isweydaaranayaan ee kolba miduu soo gelayo ee ay isku yacni isku beddelayaan xagga dheeraanshaha iyo gaabnida, oo kolba miduu dheeraanayo ka kalena uu gaabanayo, taasi Allay u sugnaato, Ilaahay baa u talinaya oo ku tasarufayo, oo waa aaya rabbaaniya Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsado. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba kala garanayn oo aydaan waxba ku qaadanayn oo kuwaan toobayn aayaadka kowniga ah, habeenka soo gelaya iyo maalinta baxaysa iyo habeenkiiyo maalinta isweydaaranaya wax iska caadiyuun maaha, waagii baa beriya gabalkii baa dhacay. Waa aaya min aayaati illaahi albayinaat, waa aayad ka mid ah aayaadka waaweyn ee Alla uu leeyahay caddaynaya cadamada iyo awoodda Rabbi. Alla waxau idhi bal qaaluu midla maa qaala alawaluun. Bal kaba soo guur hadalkaa hore, qaaluu waxabay yidhaahdeen kuwii gaaladii kufaaru Makka, midlamaa qaala waxay yidhaahdeen oo kale alawaluuna kuwii horreeyey. Nimankan gaaladee Quraysheed waxay ku qowleen ama ay yidhaahdeen kuwii ka horreeyey gaaladahaaba waxay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwaa hore, waa maquulkii gaalada hore, aidaa mitnaa markaanu dhimanno, wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciidiya wa cidaaman lafo, ainaa anagu lamabcuuhuuna ma kuwo la soo bixinayaanu nahay. Laqad wucidnaa, kanna waa maquululqowlkii kufaaru Makka, oo nimankii Quraysheedna waxay yidhaahdeen laqad wucidnaa. Ilain hadalkoodu waa isku imanayaa kol hadday gaalnimada ka midoobeen oo uurka waxa ku jira isku mid yahay, afkooda waxa ka soo baxayaana waa isku mid, walow wakhtigooda iyo waxa weeyaan goobta ay joogaanba ha kala durugsa ha kala fogaate. Kadalika qaala aladiina min qablihim midla qowlihim tashaabahat quluubuhum. Waa sidii aayaddaaba Alla uu ku lahaa, sidaasoo kalunbay kuwii ka horreeyeyna ay yidhaahdeen hadalkoodoo kale kuwan gaalada ah.
Sababtuna waa tashaabahat quluubuhum, qalbiyadoodaa isku ekaatay oo gaalnimada ku jirtaa markay isku mid noqotay ayaa afkooda waxa ka soo baxayaana isku mid noqday. Marka kuwii hore markay sidaa yidhaahdeen, kuwa dambe ree Makana waxay yidhaahdeen laqad wucidnaa, Alla ilahe waana loogu goodiyey oo waana loogu hanjabay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayaba, haadaa kani isa soo saariddaa min qablu hore horaana loogu goodiyey, waa laydinsoo bixin oo xisaab baa jirta. In haada ay maa haada, kani ma aha nin bay yidhaahdeen goodigan iyo bacdigan la sheegayaaba ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beenahoodii laga soo guuriyey mooyaane wax kalaba ma ahaanin. Marka caqli xumadooda waxay leeyihiin dee ilaa aabbayaashayadii hore iyo awowyadayo unbaa waa laydinsoo saarayaada la hayaaye maa la soo saaro, been weeyaan bay yidhaahdeen. Yacni ka'annamaa in la yidhi imikaa dadka la soo saaraya oo bacdigu aanu wakhti iyo muddo go-anba lahayn. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, liman iyay u sugnaadeen al ardu arladu iyay u sugnaatay iyo waman makhluuqaadka fiihaa arlada dhexdeeda ku sugan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, liman yay u sugnaadeen al ardu dhulalka iyo waman makhluuqaadka fiihaa dhulalka dhexdooda ku sugan. In kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa wax kala garanaya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah allay u sugnaadeen. Ku qabsan maayaan oo odhan maayaan anna kaale ilaahay baalay odhanayaan. Oo towxiidu rubuubiyaha waa rumaynayaan ee diidi maayaan inuu alla leeyihu isagu maamulo. Qul haddaba waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waantoobayn oo wax qaadanay? Haddaad ilaahay rabbinimo u qirteen ka maamulka iyo talada kown kale inuu isagu keligii yahay, maxaad u caabudi laadihiina camalkiiyo cibaadadana ugu badhax tiri laadihiin? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, man waa kuma rabbu samaawaati samooyinka rabbigooda, samooyinkii assabci ee toddobada ahaa, iyo wa rabbulcarshi carshiga rabbigiisa carshigii alcadiimi ee weynaa. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah. Waxaasoo dhammi makhluuqaadkaa waaweyn allay u sugnaadeen bay odhan doonaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, afalaa tattaquuna, miyaydaan ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsoonayn oo aydaan caabudayn? Oo haddaad rubuubiye rabbi u qirteen, uluuhiye maxaa ugu qiri weydeen oo keligii u caabudi weydeen? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, man kumaa biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay malakuutu kulli shayin wax walba mulkigiisa iyo lahaanshihiisu, oo wahuwa isagu yujiiru wax badbaadiya, oo walaa yujaaru aan laga badbaadin calayhi isaga ay axada qofna aan laga badbaadin, oo laa yumnacu minhu axad ayuu jamalku ka odhanayaa futuuxaadka. Waa kuma, waa ayo cidda wax walba iskale ee isagu wax badbaadiya, cidduu xumalla doonana cid ka difaaci karta aanay jirin, kaasi waa ayo? In kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa wax kala garanaya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah. Arrimaha iyo awoodahaasi allay u sugnaadeen oo cid kale ma leh. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, fa annaa haddaba sidee baa tusxaruuna laydiin sixrayaa, sidee laydiin sixrayaa ee xaqa laydinku diiday laydinka duway? Haadihi alaayaat ilaahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala nimankii gaaladii Quraysheed iyo ree Maka rabbinimada rabbi inaanay ku haysan ee ilaahnimada ay diidanaayeen. Farqiga u dhaxeeya rabbinimo iyo ilaahnimona waxa weeye, rabbinimadu waa in ilaahay amarkiiyo maamulka loo daayo la yidhaah cirka isagaa abuuray, dhulka isagaa abuuray, dadka isagaa nooleeya, dilana isagaa waxarsaaqa, yacni maamulka iyo afcaashiisa alle in loo daayo waxaa la yidhaha tawxiid arububiya. Laakiin uluuhiyadu waa in camalka addoommadu ay samaynayaan iyo cibaadada alle loo barax tiroon cid kale lala wadaajin. Ta loogu taag waayana waa taas. Wa jacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waa kuwii lahaa sida ilaahay nooga warramay markii Kacbada hareeraheedoo 360 sanam ay yaallaan, nin walbana gurigiisa sanam yari uu u yaallo, nebiguu yidhi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Ayay yidhaahdeen wallee waa yaab iyo cajabe, ma aalihadii oo dhan buu mid keliya isugu keenay, waa wax lala yaabo. Marka dee gaaladu tawxiidu rubuubiya Waa kuwaa qirayee sayaquuluuna lilaah, sayaquuluuna allah, laakiin uluuhiya loogu taag waayey. Halka ambiyada iyo umamkoodu ay foodda isku dareen ee seefaha galka looga saaray ee suuqa jihaadka iyo jannadu uu istaagayna waa tawxiid aluluuhiya. Waa in Rabbi loo badhax tiro acmaasha iyo tasarufaadka ay addoommadu qabanayaan dhammaantood oo cid kale aanay dheef iyo nasiib ku yeelan. Dacwadda ambiyadu halkay ka bilaabantay asalka iyo asaaska weyna waa halkaa, oo nebi kastoo la soo diraa, Suuratul Acraaf waa inakii ku soo maray qisaskii ambiyada, nebi walba wuxuu lahaa yaa qowmi icbudu allah maa lakum min ilaahin hayruh, qoomkaygiiow Ilaahay keligii caabuda, macbuud xaq lagu caabudoon Allah ayna idiinma sugne, keligii cibaadada u badhax tira. Marka tawxiid rububiya oo la qiraa keligii hadduu cid badbaadinayo, kufaartii Quraysheed buu wuxu tari lahaa ama islaamnimada soo gelin lahaa. Ku badbaadin maayo, waxna kuu tari maayo ilaa uluuhiyada aad qirto oo camalkaaga iyo cibaadadaada Rabbi aad u badhax tirto oo cid kale aanad la wadaajin. Tawxiidkuna waa asalkii iyo asaaskii diintaee ambiyada oo dhammi kulligood ay ka midaysnaayeen. Furuucda hoose camaligaha ku kala duwanaadaan, laakiin asalka diinta jamiicu rusul way ka midaysnaayeenoo waa tawxiidu rabbi alcaalamiin. Allah waxaa uhi bal aataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun. Bal kaba kaalay taasoo aataynaahum waxaanu ula nimid kuwan bilxaqi, xaqii baanu ula nimid oo tawxiidka ah, kuwan gaaladan iyo ree Maka. Wa inahum iyagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya weeyi, ay fii ishraakihim billaah, nisbada ay Ilaahay u nisbaynayaan wuxuu ka nasahan yahay, shirkiga ay Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinayaan been bay ku sheegayaan oo tawxiidkiibay ka baydheen. Ma ittakhada Allah, Ilaahay ma yeelanin min walad, ilma Rabbi ma yeelan, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Wamaa kaana mana ahaanin macahu alla la jirkiisa min ilaah, macbuud la caabudaa Ilaahay maciisa ma ahaanin oo ma weheliyo oo la jirkiisa ma ahaanin. Idan hadduu jiri lahaa ilaah kaloo alla weheliyaa, la dahaba waa la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah walba bimaa khalaq, wuxuu abuuruu la tegi lahaa. Walacalaa waa ka sara mari lahaa oo waa ka korrayn lahaa bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale. Subxaana Allah, ilaah baa ka nasahan oo ka hufan camaa yasifuun, waxay ku tilmaamayaanee Rabbi ay u nisbaynayaan. Halkan waxaa la yidhaha waa daliilu tamaanuco. Ilaahay wuxuu tilmaamay horta wax ilmaa Rabbi inaanu yeelan oo u badiyo oori midna ma leh, waayo uma baahna, isagaa khani ah, kulli makhluuqaadkuna waa addoommadiisii. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Marka dee kulligoodba waa addoommadiisii, markaa baahi uu u qabo ma jirto. Haddaba waxaa lagu caddeeyey ilaah kale inaanu jirin daliilu tamaanuc, isdiidada iman lahayd, oo waxaa la sheegay haddii ay dhici lahayd Ilaahay ilaah kale inuu la jirkiisa ahaaday, isdiiddaa dhexdooda dhici lahayd, manay heshiiyeen. Oo sida lagu yaqaano cid awoodo badan lihi meel markay ku kulmaan ma heshiiyaana, cid unbaa u soo hadha. Dee marka intay dagaalamaan ayaa ka rooni reerka u soo hadhi lahaa, laakiin kumay heshiiyeen. Marka maadaama aan wax isdiidayhi kownkiiyo adduunka aanu ka jirin, oo habsami u socodka aynu arkayno kownka iyo adduunka oo dhan uu ku socdo, oo hadday tahay habeenkiiyo maalinta isweydaaranaya, hadday tahay makhluuqaadka sare ee cadeedda iyo dayaxa iyo xidigaha, yacni waxyaabaha makhluuqaadka cir iyo dhulba, yacni habsamida ay u socdaanee wax goldaloola iyo wax iskhilaafa midna aanay lahayn, hada daliilun calaa ana Allaha waaxidun laa shariika lah. Taasaa daliil cad u ah Ilaahay inuu yahay mid keliya oo wax weheliya aanu jirin, isdiidda la'aantaas. Subxaana Allaahi camaa yasifuun, Ilaah baa ka nasahan waxay ku sheegayaan ama ku tilmaamayaan. Allaha caalimi alghaybi waashahaada, maqanta iyo muuqatadaba Ilaaha og, waxa jooga iyo waxa maqanba. Fatacaalaa alla waa ka korreeye camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la wadaajinayaan Ilaahay waa ka korreeye oo waa ka nasahan yahay.
Qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduuna rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, imaa turiyannii haddii aad i tusto maa yuucaduuna, waxa nimankan gaalada iyo kufaartan Quraysheed waxa loogu goodinayo, cadaabka loogu hanjabay haddaad i tusto oo macnaha anoo dhex jooga aad ku soo dejiso, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, falaa tajcalnii ha iga yeelin filqowmi qolada dhexdeeda, qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ahayd, qoladaa daalimiintee la halaagayo, Allahayow dhexdooda ha yeelin oo halaagooda ha igu ridin ee iga badbaadi iyaga waxa helaya anoo jooga haddii aad waxa weeyaan i tusto waxaad igu goodiday oo cadaabka u yimaado. Ilaahay waxau ihi wa innaa anagu calaa an nuriyaka inaannu ku tusno Nebi Maxamedow maa naciduhum waxaanu ugu goodiyanno ee cadaabkaa inaannu ku tusno laqaadiruuna waanu awoodnaa oo kuwo awood iyo qudro u leh ayaanu nahay. Laakiin dee likulli ajalin kitaab, wax walba muddo la magacaaboonu dhaafayn ayuu leeyahay oo uu ku dhacayaa. Laakiin waanu awoodnaa adoo nool oo arkaya inaannu ku tusno cadaabkaanu ugu goodin oo ku dhacaya. Cadaabka adduunyee ku dhacayna dee waa la tuso, waxaba ka mida yowmu Badrin, nebigu isagoo joogoo arkaya oo indhaha ku haya ayaa gaalada madaxyaweyntoodii qoorta laga guray, badhna waxa weeyaan nolol lagu qabsaday oo waxa weeyaan 70 laga laayay iyo 70 laga qafaashay. Allah waxau ihi idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclamu bimaa yasifuuna. Idfac ka horgee Nebi Maxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba, bilatii tahiya iyadu axsanu wanaagga badan asayi'ata xumaanta ka horgee, oo xumaanta ay kugu samaynayaan Nebi Maxamedow wanaag adigu la qaabiloo ka horgee, waa dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan. Naxnu annaguba Alla yidhi aclamu annaka u ogaal badan bimaa yasifuuna waxay tilmaamayaan, waxay Ilaahay ku sheegayaanee Rabbi uu berida ka yahay, waxay adiga kugu tilmaamayaanee aanad shaqada ku lahayn, waxaa aflagaada iyo edabdarro ay kugula hadlayaan Ilaahayna u nisbaynayaan. Ilaahay waxau idhi annakaa og, kol haddaanu ognahayna abaalkoodaanu marin. Marka idfac bilatii hiya axsan, aduu wanaagun ka horgee. Waqul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi Rabbigayow acuudu waxaan magan gelayaa bika adaanku magan gelayaa oo min hamasaati shayaaiini shayaadiinta waswaaskooda ayaan Rabbow kaa magan gelayaa. Wa acuudu waxaan kaa magan gelayaa bika adiga Allahayow, rabbi yaa rabbi Rabbigayow waxaan kaa magan gelayaa an yaxduruuni inay ii yimaadaan oo igu soo xaadiraan, ama majliskayga ay yimaadaan, ama camaladayda iyo wixii aan qabanaya ay ka soo qayb galaan oo igu soo xaadiraan, Rabbigayow waan kaa magan gelayaa dheh. Halkan cadowga insiga iyo dhibaatada jinka labadaba sidii loola mucaamaloon lahaa baa loo tilmaamay, innakuna waa kaga dayananaa oo ummaddu waa tabacun lahu. Insiga marka uu ku xadgudbo insigu waxaa loo tilmaamay qaabka loola dhaqmayo wanaag ka horgee. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waa aayaddaa kale ayay la mid tahay oo wanaag iyo xumaantu ma sinna oo waa kala soocan yihiin. Waxaa la yidhi ta wanaagga badan ka horgee oo xumaan marka laguula yimaado wanaag la qaabil. Markiiba waxaad arkaysaa kii cadaawaddu idiin dhexaysee ku xumeeyey oo saaxiib dhow oo sokeeye ah. Muxuu ku noqdo qalbigiisa aad ku hanatay? Xumihii baad wanaag ka horgeysay. Arrintaasina waa arrin mujarabahoo qofka ku xumeeya haddaad adigu wanaag ka horgeyso dee waxa weeyaan qofkaa qalbigiisii waad hananaysaa, xataa haddaanu saaxiibkaa kuu dhow aanu noqon ugu yaraan sharkiisaad ka nabadgeli, oo isagaaba qofku dee isku khajiliyo oo isku xishoono qof wanaaguuni ka soo fulayo xumaanuun mar walba inuu la aado waa ka xishoonaya. Laakiin arrinta noocaasa lalama kulmiyo dadka sabirka iyo dulqaad kale mooyaane, qof nasiib badan unbaana sidaa sameeya. Marka insiga iyo dhibaatadooda waxaa nebiga lagu waaniyey idfac bilatii hiya axsan, waana alkhuluqu alxasan. Waxaa la yidhaahdaa qofka ku wanaajiye haddaad wanaajiso Taa mukaafa'a la ydhaah, yacnii dhaqan wanaaggii sarreeye maaha, waa abaalguduun. Qofku wanaajiyuunbaad u abaalgudday. Laakiin waxaa la yidhi khuluqulxasan, dhaqan wanaaggu waa ka ku xumeeyey inaad wanaajiso. Dee waana tan idfac bilatii hiya axsan, oo akhlaaqda wanaagsan, wa acti man xaramak, wa axsin ilaa man asa'a ilayk, wasil man qatacaka. Ka wax kuu diida adigu sii, ka ku gooye adigu xidhiidhi, ka ku xumeeyena wanaaji. Naftu way yaro dhibsanaysaa oo dee dabeecadda basharka way ku adag tahay, laakiin dee ajarka iyo jannada waxa lagu gaadho weeyaan. Waxa janno lagu doonayo iyo cafiska Rabbi waa kaa, waayo adduunyadu qiimo ma leh. Qofka garta halka uu hiigsanayana, yacnii camalka uu samaynayo iyo culayskiisa wuxuu ugu dulqaadanayaa waxa ka dambeeya. Man carafa maa yatlub hana calayhi maa yabdul. Ninka waxa uu doonayay halkuu u socdo garanaya, wuxuu bixinayaa waa la fududaadaa naf iyo maalba. Haddaba insiga haddii sidaa loola mucaamaloonayo, dhibaatadii jinka iyo shayaadiinta aan la arkayn sidee loola mucaamaloonaya? Iyaga lama odhan idfac bilatii hiya axsan, maxaad dee ka horgeyni, maba arka side mana taqaanide. Iyaga waxaa la yidhi adigu arki maysida, Allaha arkaya ka magan gal, isagaa kaaga filaane. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Marka mucaamalada dhibaatada jinku, Ilaaha arkaya inaad ka hoos gasho oo dikriga iyo xuska aad dhufays ka dhigato weeyaan. Laakiin insiga isaga waa inaad wanaag ka horgeyso si aad u kasbato oo qofkaasi xumihii uu wanaag ugu bedelo. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Xataa idaa jaaa markuu u yimaado axadahum midkood almowtu geeridii, kuwii gaalada ahaa midkood geeridu markay u timaado, qaala waxau odhanayaa rabbi Rabbigayow. Marka waxaa lagu fasiray axadkan alkaafiru aw ilmuslimu almufarid, gaalkii ama muslimkii gaboodfalee gefka badnaa. Oo muslimka gaboodfalayna wuu calaacalayaa markay geerida calaamadaheegiiyo astaanteedu ku soo dhowaato, gaalkiina hadalkiisa badaa. Marka gacanta lagu dhigo arko maanta inaanu baxsanayn ayuu calaacal bilaabayaa, waxba se u tari maayo. Xataa idaa jaaa markuu u yimaado axadahum midkood almowtu, geeridii iyo mowdkii marka uu yimaado, ay calaamaatu lmowti wa muqadimaatu, waa astaamihiisiyo wixii hordhaca u ahaa. Nin weyni wadkii waa yaqaanaa, waa waxyaabihii muqadimaadka u ahaa markay u yimaadee, dee gooruu dhintayba looma jeedo. Marka midkood geeridii iyo mowdkii marka uu yimaado ee uu arko inuu socdo adduunyadii ka dhaqaaqay, qaala waxau odhanayaa rabbi yaa rabbi Rabbigayow irjicuunii iceliya, macnaha idaayo adduunyada dib iigu dhiga oo nafta ha iga qaadina weeyi. Marka isagoo Ilaahay la hadlaya jamacan irjicuuni, ama waa macna takraar oo waxaa loo jamciyey irjicnii irjicnii, iceli iceli ayaa uu ku celcelinayaa. Amaba jamacu waa jamcu lcadama, waa litacdiim, oo Ilaahay dee damaa'irta jamaca waxaa loogu celiyaa litacdiim, weynayn, oo rabbi Rabbigayow irjicuunii iceliya waa weynayn Rabbi lagu weyneynayo. Lacallii waxaan mudanahay haddaad i celiso acmalu inaan sameeyo saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsan inaan sameeyo ayaan mudanahoo la arkaa. Fii maa kii dhexdiisana camal wanaagsan aan ku soo sameeyo taragtu aan ka tegey. Macnaha cumrigan adduunyada ku soo dayacay muqaabilkiisii haddii dib layigu celiyo wanaag baan soo samayn. Oo macnaha dee cimriga cayntiisii waa tegey oo soo noqon maayee, waa muqaabilkiisii kii oo kale haddii la ii celiyo alla ilaah wanaag baan ku soo samayn weeyaan macnuhu. Marka fiimaa taraktu waa cumrigu adduunyada ku soo dhammaystay ayuu leeyahay, kii oo kale haddii la ii celiyo alla ilaahay wanaag baan soo samayn oo xumo dambe u noqon maayo, dib dambayse ugu laaban maayo. Lacallii waxaan mudanaya acmalu inaan sameeyo saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan, fiimaa kii dhexdiisa aan ku soo sameeyo taragtu aan ka tegay oo cumrigaan adduunyo ku soo dayacay dembi, mar dambe haddii la iigu celiyo fursad lay siiyo alla ilaah waxaan mudanahay wanaag inaan halkaa ku soo sameeyo iyo wakhtigaaba. Kallaa, taasi waa ma dhacdo, taasi dhici mayso. Waa kalimatu zajrin wa radcin camaa sa'al, waxaa loo diidayaa oo laga sajrinayaa wuxuu weydiistay marnaba inaanu dhacayno, waa ma dhacdo. Innahaa iyadu waa mas'alada ay su'aalu rajca, weydiinta iyo su'aasha celinta aad weydiisatay, kelimatun waa uun kelmad, kelmadda oo huwa isagu qaa'iluhaa uu iska yidhi oo afkuunu ka yidhi.
Yacnii su-aashaa uu weydiistay Alle in la celiyo waa uun kelmad uu yidhi oon laga hoos qaaday. Wa min waraa'ihim, hortoodana waxaa ahaaday barsakhun teed, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta lasoo bixinaya qiyaamada suurtu ay ka dhacayso. Barsakha waxaa la yidhaha waa bimacna alxaajizi bayna shay-ayn, laba shay wixii kala xijaabaa barsakh la yidhaah. Qabriga markaa waxa barsakh loo yidhi, nolosha xabaasha dhexdeeda lagu qaatana loo yidhaha alxayaatu albarsakhiya, liannahu barzakhun bayna addunya waalaakhira, waayo adduunyadii laga yimid iyo aakhirada loo socdo mansilo u dhaxaysa weeyaan oo xabaasha iyo qabriga lagu sii qaadanayo. Marka ay suurtu dhacdo ayaana noloshii kama dambaysta ahayd ee daarul aakhira een meelna looga guurayn loo gudbayaa. Marka waxaa ka horeeya barsakh oo yacni waa nolosha qabriga, waa teed ka xijaabaya can irujuuci ila addunyaa, adduunya inay u noqdaan waa ka xijaabayaa oo u noqon maayaane, halkaasay ku jirayaan ilaa inta suurtu ay ka dhacayso. Kelimatulwaraana waxaa la yidhaha waa min aladdaado, xagga hore iyo xagga dambe labadaba waa la yidhaah. Wa kaana waraa'ahu malikun ya'khudu kulla safiinatin khasba, waynakii soo maray, doontu waa kusii socoto, boqorku waa ka horreeyey, waraa'ahum baana la yidhi, waa ay amaamahum. Waxaana la yidhi macnaha ka dhaxeeya amaam iyo khalfi waxa weeye waa bimacna almutawaari, waa wax qarsoon oo waxa ka horeeya ee ka qarsoonna waraa waa la yidhaah, waxa ka dambeeya aanu arkayna waraa waa la yidhaha. Xagga horena waxaa loogu idlaaqay waa wax kaa horeeya oonad arkayn oo kaa asturan. Marka dee barsakha wuu ka horeeyaa oo waxay arkayaan maaha. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna. Faidaa nufika, marka la afuufo, waa nafkhatu lbacthi wannushuure, fi suuri, suurtii marka la afuufo, falaa ansaaba, nasab ma jiro, baynahum dhexdooda, ree bani fulaan iyo laabtii layska garaacayay iyo nasab la sheegto iyo anaa laandheero ahaa way hadhay kol haddii suurta lagu dhufto. Fa idaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, suurtii marka la afuufo, falaa ansaaba, nasab la sheeganayaa ma aha nin, baynahum dhexdooda, yowmaidin maalintaa marka suurtii lagu dhufto, walaa yatasaa'aluuna, kuwo wax isweydiinayana may ahaanin oo walaa yatasaa'aluuna, waxna isweydiin maayaan. Nafyiga nasabkana laysa nafyu nafyu xaqiiqatihi bal nafyu nafcihi, xaqiiqadiisa lama diidayo oo dee nasabkii waa jiraa oo dadkii isdhalay iyo waalid iyo waladba dee maxsharkii iyo goobtii qiyaamo waa la wada joogaa waana la is arkayaaye, macnaha nasab wax taraa ma jiro weeyaan. Oo kol haddii halkaa la tago camal aad samaysuunbaa ku badbaadin kara, laakiin ree hebel iyo ree fulaan baan ahaa waxba kuu tari mayso. Marka waa nafyu xaqiiqatihi maahe, waa nafyu nafcihi. Walaa yatasaa'aluunadana dee meelaha qaarkood waxaa ku soo aroortay inay wax isweydiinayaan oo aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, intayse soo qaabilaan bay iswaraysanayaan waxna ay isweydiinayaan. Sidee loo kulminayaa? Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ku odhanayaa: ay laa yas'alu bacduhum bacdan licidami alfazaci wa shiddati maa bihim min alahwaal. Walaa yatasaa'aluun macnaheedu waxa weeye barhkood barhka kale waxba weydiin maayo argagaxa iyo dhibaatada ku dhacday weynideeda. Wajaliyun ana nafya tasaa'uli inamaa huwa waqta annafkhi kamaa dalla calayhi qowluhu faidaa nufika. Wuxuu yidhi waxa iska cad weydiinta la diiday waxa weeye wakhtigaa suurta lagu dhufto oo waxaba caddaynaysa faidaa nufika, markaa suurta la afuufo dee falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, waa xilligaas. Wuxuu yidhi wa amaa maa bacdahu faqad yaqacu tasaa'ulu, waxaase xilligaa suurta lagu dhufto ka dambeeya waxway isweydiin karaan, kama qaala tacaala, siduu rabbiba uu yidhi wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna, lianna yowma alqiyaamati yowmun mumtadun fiihi mashaahidu wa mawaaqif, waayo maalinka qiyaame waa maalin dheer oo waxa weeyaan waasaca, waxaana ku sugan mashaahid iyo mawaaqif iyo mawaatin kala duwan oo la marayo. Fayaqacu fii bacdiha tasaa'ulun wa fii bacdiha dahshatun tamnacu minhu, mawaaqifta qaarkeed waxbay isweydiinayaan, meelaha qaarkoodna argagaxa ku dhacay dartii waxba isma weydiin karaan.
Marka qiyaamadu waa mawaaqif iyo mawaatin kala duwan. Allah waxau ihi faman haqulat, ruuxa waxa weeyaan ay cuslaatay ama duulka ama dadka ay cuslaatay mawaasiinu, miisaanadoodii khayrka iyo xasanaadka, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman cidda khafad ay fududaatay mawaasiinuh, miisaanadoodii wanaaggu kuway ka fududaadeen ee xumuhu cuslaadayna, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafahooda, oo fii jahannama jahannamo dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Talfaxu waxay leefaysaa wujuuhahum wejiyadooda annaaru naartu, jidhkoo dhan waa wada leefaysaa, wejigase waxaa loo cabiray xubintii ugu sharafta badnayd ayaabay ugu soo horeynaysaa. Wa hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna, waa kuwo debna iyo faruurya faydan oo debnihii iyo faruurihii ay faydan yihiin oo ay naartu ka diirtay debnihii oo aanay ku sugnayn. Marka kaalixuuna waxa weeye naartiibaa wejiga dubkii saraba ka diirtay oo debinta sare iyo haraggii wejigoo dhan kor bay u diirtay, debinta hoose iyo haraggii ka hooseeyena gadaal bay u diirtay. Waxaa soo hadhay lafihii wejiga iyo ilkihii oo cadcad oo aan debna lahayn. Marka macnaha kaalixuuna waa debnihii ayaa faydan oo naartu ay ka diirtay oo lafihii iyo ilkihii unbaa meesha ku soo hadhay, ciyaadan billaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mawaasiin oo waa jamciyey. Fatxulbayaanka Abuayib wuxuu ku odhanayaa mawaasiinuhu ima jamcu mawsuunin mawsuunaatuhu min alacmaali asaalixa aw jamcu miisaanin wa jumica maca waxdatihi litacadudi almawsuuni. Mawaasiin ama waa jamcu mawsuun oo camalkii la miisaamayey, mawsuunku waa wixii la miisaamayey. Marka mawaasiin ama waxay noqonaysaa jamcu mawsuun oo waxaa looga jeedaa mawsuunaatuhu alxasana, wanaagyadii loo miisaamayey qofkay cuslaadaan ama wanaagyadii loo miisaamayey qofkay fududaadaan. Marka miisaan jamcu mawsuun oo camalkii la miisaamayuu noqonayaa markaa. Amaba mawaasiin waa jamcu miisaanoo miisaankii uunbaa la jamciyo, miisaanadiisu qofkay cuslaadaan amase fududaadaan. Maxaa markaa miisaanku waa mid keliya wax loogu miisaamaya addoommadu ee loo jamciyey? Waa litacadudi almawsuun, waxyaabaha miisaankaa keliya lagu miisaamayaa maadaama ay fara badan yihiin isagiina waa la jamciyey, isaguse waa miduune mawsuunaadkaa badan. Talfaxu waxa weeyaan leefaysaa wujuuhahum wejiyadooda annaaru naartii wejiyadooda ayay leefaysaa. Wa hum iyagu fiihaa naartaa dhexdeeda kaalixuuna waa kuwo faruuriya faydanoo debnihii ay naartu ka diirato ilkihii oo madhani meesha ay ku hadheen. Alam takun aayaati ay yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa alam takun miyaanay ahaanin aayaati aayaadkaygu tutlaa kuwa lagu dul akhriya calaykum korkiinna oo fa kuntum aydaan ahaanin bihaa aayaadkaa tukadibuuna kuwa beeniya. Miyaanay aayaadkaygu ahayn kuwa laydinku dul akhriyi jiray dabeed ayd beenin jirteen? Miyaanu xaalku sidaa ahayn? Qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa Rabbigayow halabat waxa naga xoog roonaatay calaynaa korkayaga shiqwatunaa, guul darradayadii baa naga qaalib noqotay. Wa kunnaa waxaananu ahaanay qowmaa qoloqoladaasoo daalliina lunsan. Rabbanaa Rabbigayow akhrijnaa naga bixi minhaa naartani naga bixi, fain cudnaa dembigii haddaanu dib ugu noqonno fa innaa anagu daalimuuna, alla ilaahay kuwa dembaabay oo dulmi falay baanu nahay. Waxay odhanayaan ilaahayow mar uu naga bixi, dib ugu noqon mayno dembigii, haddaanu ku noqonnana annakaa daalimiin oo gardaran. Ilaahay laakiin waxa uu tilmaamay inuu hadalkaasi beentood yahay oo alla waxau ihi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Xataa haddii dib loogu celin lahaa adduunyada oo naarta mar uun laga saari lahaa, halkoodii unbay ka miisi lahaayena waa beentood, marnaba dembiga kamay dhowrsadeena waa ku dhici lahaayeen. Markaa dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caalimun bima kaana wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun.
Yacnii wixii ahaayee hore u jiray iyo waxa ahaan doona iyo waxaan ahaanayneyn dhacayn bee mustaxiilka ah, haddiiba uu dhici lahaa siduu u dhici lahaa baa Ilaahay ogyahay. Marka iminka in adduunyo loo celiyaa oy wanaag soo sameeyaan waa mustaxiilo, horta laba celin maayo. Laakiin wuxuu Ilaahay ka warbixiyey xataa haddiiba la celin lahaay oy dhici lahayd calaa sabiili alfardi wataqdiir kaba soo qaado, hadalkoodani waa beene, halkoodii unbay ka miisi lahaayeen. Qaala waxau Rabbi ku yidhi ikhsaw, markay yidhaahdaan Allahayow akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Qaala waxau Rabbi ku odhanayaa ikhsa'uu, ku libdha oo ku fogaada fiihaa naarta dhexdeeda. Waxaa la yidhaha kelimada ikhsa waa kelimatun tustacmalu fii zajri alkilaab, waa kelimad loo adeegsado ayga marka la eryaye tag la leeyahay, waa zajriga ayga ikhsa loo adeegsadaa. Marka waa kelmad aad iyo aada u culus. Waxaana la yidhi gaal markaasaa rajo ugu dambaysa la yidhaha ku libdha oo hayla hadlina, rajo markaasaa ugu dambaysa. Qaala waxau Rabbi ku yidhi ikhsa'uu, ku libdha oo ku fogaada fiihaa naarta dhexdeeda, oo walaa tukallimuuni, hayla hadlina, juuq hay odhanina. Innahu ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku waxa uu yahay kaana waxay ahaayeen fariiqun kooxoo min cibaadii addoommadayda ka midi yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa Rabbigayow aamanaa waa rumaynee fakfir lanaa noo dembi dhaafo warxamnaa noo naxariiso wa anta adigu khayru raaximiina kuwa naxariista ka u khayr badan baa tahay. Waa ducafaau lmuslimiina wa fuqaraa'uhum, dadkii muslimiinta ducafadoodii iyo fuqaradoodii iyo kuwii la daciibsanayey ayaa odhan jiray sidaa iyagoo Rabbi baryaya. Fatakhadtumuuhum, alla waxa uu ku yidhi dabeed waxaad ka yeelateen kuwa mu'miniintaee Rabbigood baryaya sikhriyan, sukhriyanna waa la akhriye, wax lagu jees jeesa iyo dheeldheel baa ka dhigateen. Xataa ansawkum ilaa idin ilowsiiyeen dikrii xuskaygii ilaa idin ilowsiiyeen oo iyaga dheeldheelkooda aad ku mashquusheen. Wa kuntum waxaanad ahaydeen minhum iyaga tadxakuun, kuwa ku qosla oo dheeldheel ka dhigta ahaydeen, riwaayad baabad ka dhigan jirteen. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waida ra'awhum qaaluu ina haulaai ladaalluun wama ursiluu calayhim xaafidiin. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal huwiba alkufaaru ma kaanuu yafcaluun. Aayaddaasa Alla ku tilmaamay kuwii waxa weeyaan dembiga falay ee jariimada iyo gaalnimada galay adduunka markay joogeen mu'miniinta waa ku qosli jireen, way isu iljabin jireen iyagoo xaqiraya oo xumaynaya oo ku jeesjeesaya, dheeldheelkaasay ka dhigan jireen. Markay arkaanna waxay odhan jireen waa kuwaa kuwii hallaysnaa ma hanuunsanaa, iyagoon iyaga gaadh looga dhigin oo iyaga ilaaliyo mu'miniinta gaadh ka haya la odhan ayaa haddana camal ay ka dhigan jireen inay mu'miniinta uun ku jeesjeesaan oo ku dheeldheelaan. Ilaahay waxau yidhi kuwa abaalkoodii baa helayoo maantadan la joogo maalinta qiyaame marka macsharkii la ysugu yimaado mu'miniintii adduunka lagu dheeldheeli jiray ayaa gaaladii maanta ku jeesjeesaya oo ku qoslaya. Aakhiro marka la tago sariiro korkood ayay ka daawanayaan oo ka eegayaan iyagoo kuwani raaxaysanaya, kuwaasina ay cadaaban yihiin oo cuquuba ay ku jiraan. Allah ilaahay Rabbi waxau idhi ma lagu abaalmariyey gaalo wixii ay samaynayeen cuquubadii ka dhalatay? Haa, oo waa lagu abaalmariyey. Allah waxau idhi innii jazaytuhum alyowma bimaa sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Allah waxau idhi innii anigu jazaytuhum, kuwaa waxaan ku abaalmariyey alyowma maanta waan abaalmariyey oo bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabirkay sabreen sababtiisa kuwa maanta waan ku abaalmariyey. Maxaan ku abaalmariyey? Annahum biannahum iyagu hum iyagu alfaa'izuuna kuwa liibaanay ee guusha gaadhay inay yihiin. Waana aldafaru bilmarghuub waannajaatu min almarhuub. Waa waxay rajaynayeen oo jannaa inay heleen, waxay ka cabsoonayeen oo cadaabana ay ka badbaadeen. Dalika huwa alfawzu alcadiim, liibaanta weyni waa taa. Waxaa kaloo lagu fasiray annada in tacliiliye laga dhigo oo innii jazaytuhum alyowma bimaa sabaruu, waxaan maanta ku abaalmariyey kuwaa sabirkay sabreen sababtiisaan ku abaalmariyey. Waayo Annahum liannahum, waayo iyagu, hum iyagu alfaa'izuun, waa kuwa liibaane maanta guusha gaadhaya. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin. Qaala waxa uu Rabbi yidhi: kam imise ayaa labithtum ku soo nagaateen fil ardi dhulka dhexdiisa cadada siniina, sannada tiradood, bal hadda tirsadoo imise adduunyada soo joogteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: labithnaa waxaanu soo nagaanay yowma maalin aw bacda yowm, ama maalin barhkii. Ee fas'al bal weydii alcaadiina kuwa wax tiriya, malaa'igta ama muuminiinta ayay u jeedaane, bal soo warayso, laakiin maalin ama maalin barhkii. Adduunyadii lagu daalay ee la daba socday, adduunyadii diinta la dhaafsaday ee wax walba loogu dhacay darteed, maalintaa waxay noqonaysaa maalin ama maalin gelinkeed. Bal waxay mararka qaarkood la noqonaysaa saacad wax ka yar adduunyadii oo dhan ay soo mareen. Wa yowma taquumu asaaca yuqsimu almujrimuuna maa labisuu hayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Allah waxa uu idhi dembiilayaashu maalinta ay saacaddu kacaysa ee saacadda qiyaamo dhacdo, dembiilayaashii dhaar waxay ku marayaan inaanay adduunyaba ku soo nagaan oonay waxa weeyaan ku soo sugnaanin saacad waxaan ahayn, saacad mooye adduunba inaanay nolol iyo cimri kala soo arag. Sidaasaa looga duwayaa xaqa, oo adduunyada markay joogeenba sidii diinta looga duwayey ayaa imikana runta iyo xaqa inay sheegaan looga duwayaa, oo garan maayaan dhibaatada ku dhacday darteed, oo waxay odhanayaanba waa maalin ama waa saacad ama waa maalin gelinkeed. Qofka markaa caqliga leh ee inuu wax qiyaasaya waxaa sidaa u liitaan qiimaha lahayn, marnaba aakhiradiisa iyo diintiisa dhaafsan maayo. Adduunyo haddaad ku rafaado iyo haddaad ku dhibaatooto iyo haddaad ku xanuunsato iyo haddaad ku caydhowdo, so un adduunye maaha. Maxaa ka dambeeya? Aakhiro. Aakhira haddaba halkaa ka feker, tan waad ka tegi oo kollaba joogi mayse. Qaala waxau Rabbi yidhi: in labithtum ay maa labithtum, mabaydaan nagaanin ilaa qaliilan. Qaala waxau Rabbi yidhi: in labithtum ay maa labithtum, mabaydaan nagaanin ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Waayo dee adduunyadoo dhan baaba isu wada geeyo ayaamun macduuda. Oo Xasanulbasri waa kilaa raximahu llah, addunyaa bixadaafiiriha qaliila, adduunyadu siday u dhantahay isku wada geeyo waa qaliil, wax qiimale ma aha. Qaala waxau Rabbi ku yidhi: in labithtum ay maa labithtum, mabaydaan soo nagaanin ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Low annakum haddii idinku kuntum ahaateen taclamuuna kuwa wax kala garanaya. Afa xasibtum, ma waxaa u malayseen annamaa khalaqnaakum inaanu idiin abuuray un cabathaa dheeldheel, iyo wa annakum idinku ilaynaa xagga yaga laa turjacuuna inaan laydiin soo celinayn. Fatacaala allah, Ilaahay waa koreeyey, allihii almeliku ee boqorka alxaqu ee xaqa ahaa, can khalqikum cabatha. Ilaahay wuxuu ka koreeyey oo ka nasahay oon suurtagal ahayn inuu dheeldheel idiin abuuro. Bal lixikmatin baaliga, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Bal xikmad xeel dheer baa laydiin abuurayoo Ilaahay keligii inaa caabudaan oo towxiidka ku toosnaataan. Fatacaala allah, Ilaahay waa koreeyey allihii almeliku ee boqorkaa alxaqu ee xaqa, ay can ilcabathi, dheeldheel inuu addoommadiisa u abuuray Ilaahay waa ka sarreeya waana ka nasahanyey. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Rabbi rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeyaan Allah, carshigii alkariimi ee wanaagsanaa. Waman yadcu, axadka caabuda maca Allaahi alla la jirkiisa ilaahan macbuud aakhara kale, ilaaha kale oo laa burhaana xujo lahu isaga aanay ugu sugnayn bihi ilaaha, fa innamaa xisaabuhu xisaabtiisu waxay ahaatay un cinda rabbih, rabbigii agtiisunbay ahaato, allunbaa xisaabin oo halkaasuu cuquubadiisa ku mari. Innahu ina alamra washaana, xaalkiiyo arrinkuna wuxuu yahay laa yuflixu inaanay liibaanayn alkaafiruuna kuwa gaalada ah. Laa burhaana lahu bihi, waa la og yahay ilaah xujo leh oo rabbi weheliyaa inaanu jirin, oo wixii loo nisbeeyaaba laa burhaana lahu, wax kasta oo shirki iyo yacni waxa weeyaan walad ama oori ama ilaahnimo, wixii shirki ee alla loo nisbeeyaa Laa burhaana lahu, marna xujo ma leh. Kol haddii shirki kasta iyo ilaah kasta oo alle yacni maciisa la sugaa uu yahay mid aan Burhaan lahayn, maxaaba lagaga qaydayaa? Waxaa lagaga qaydayaa sife muqayida amaaha oo ixtiraas loo wax lagu saarayo oo la leeyahay waxaasaa lagu ku baxaya, ma aha sifa muqayida. Laakiin sifadan waxaa la yidhaha waa sifatun kaashifatun laa mafhuuma laha, waa sifo caddaynaysa uun xaqiiqada iyo waaqica oo mafhuum mukhaalafo oo ka soo horjeedo laga qaadanaya aanu jirin. Waxay la mid tahay wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Waxyaabaha Alla idinka xarimay waxaa ka mid ah Ilaahay inaad la wadaajisaan waxaanu xujo ku soo dejin. Oo ma shirki Ilaahay xujo ku soo dejiyaa jira? Maxaa loogu xidhay maa lam yunazil bihi sultaana? Waa uun sifa kaashifa oo yacni waxa weeyaan waxaa la caddaynayaa uun shirki kastaa inaanu xujo lahayn ee mafhuumulmukhaalafa ma leh. Jamaaludiin Alqaasimina Maxaasinu Ta'wiilka ayuu ku tilmaamayaa laa burhaana lahu sifadaasi waxaa looga jeedo, oo wuxuu odhanayaa laa burhaana lahu ka qowlihi maa lam yunazil bihi sultaana, wahiya sifatun laazima naxwa qowlihi yatiiru bijanaaxayhi, ji'a biha lilta'kiidi laa an yakuuna fi laalihati maa yajuusu an yaquuma calayhi burhaanu. Wuxuu odhanayaa laa burhaana lahu waxay la mid tahay sifadaasi maa lam yunazil bihi sultaanan, waa sifo laazime ah oo xaqiiqadun caddaynaysa, sida yatiiru bijanaaxayhi oo haada ama shimbiraha wixii duulaabay isagoo labadiisa garabuun ku duulaya, haddana bijanaaxayhi waa un sifa kaashifa mafhuum ma leh, ilan ma jiro waxaan waxa weeyaan janaaxaynkiisa ku duulayn, kullun yatiiru bijanaaxayhi. Waxa uun markaa loola yimid laa burhaana lahu waa litawkiid, waa adkaynu iyo caddayn. Laa an yakuuna fi laalihati maa yajuusu an yaquuma calayhi burhaanu, laakiin loolama iman inay ilaahyada ka mid yihiin wax suurtagal ay u tahay inay xujo leeyihiin oo kuwaasi loo saaro, loolama iman. Bal jamiicu alaaliha laa burhaana laha, laakiin waa sifatun kaashifa oo falaa mafhuuma laha. Waqul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ikfirii dembi dhaaf oo warxam ii naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, inta naxariisata ka u khayrka badan baa tahay. Allahuma arxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.